Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ku qabanaynaa 61 heesood oo ka mid ah heesaha geela xarafka qa, qaybtoodii koowaad. Qaybta labaad iyo saddexaadna waa idiin soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda leh ogolaado, maadaama golaha abwaanada afka iyo dhaqanka shanta Soomaaliya oo magacooda loo soo gaabiyo gaar shansa ay halgan iyo ururin ballaaran oo heer caalamiya ugu jiraan afka iyo dhaqanka, suugaanta, taariikhda iyo hiddaha Soomaaliyeed iyo wixii la halmaalay. Heesta koowaad, xarafka qa, qaybtiisa koowaad ee heesaha geela oo 61 heesood ka kooban. Heesta koowaad wuxuu yidhi: qooryar quruxdii, qooryar qooryar quruxdii kaama qubanin, awrka qoor iyo qaalmaha sida col iyo cadaawaba ku dhac. Waayahay. Heesta labaadna wuxuu yidhi: adoo qaraarada qaarka sare iyo qoorta kula jira, qubli ku qarqariyo ku wada qoy. Waayahay. Heestaa saddexaadna wuxuu yidhi: adoo soo quban ayda quracale ee qansaxa badan, qayladayda iyo qalombigu yeedh oo qax lagumood. Waaya. Heesta afraadna wuxuu yidhi: qoora jaanlow qooray joogtaba qoora go'an iyo qaar rag baa yaal oo lafaa quban. Waayahay. Heestaa shanaadna wuxuu yidhi: qowl qiyaamaha maalinta qabriga wixiina qabsada ee khasaare ah maadigaa qaba oo qisaasta leh oo qiraal ku ah dembiga maalintaa dhaca, adigaa mas-uuliyaddeeda iskale buu leeyahayo. Waxaad moodan geel ula hadlayo, maya baa lagaa yidhi. Waayahay. Lixda wuxuu yidhi: jeeraan wada qoyo oo maryaha qubo amaan qunufyada qallalaan jiray meela ku qabsado. Heesta qaarkeed waygu qaharo, waygu qabiqabi. Waayahay. Waxaa jira tuducyo isdaba mari kara heesaha geela oo deegaamada Soomaalida ah. Tusaale ahaan heestan oo kale laga yidhaahdo jeeraan wada qoyo oo maryaha qubo ama amaan qodobada meela ku qabsado. Ereyo iyo tudco noocaa isu dhaafaa way jiraan, laakiin wixii qaldanna waa la sixi karaa, waa lala soo xiriiri kartaan golaha abwaanada afka iyo dhaqanka shanta Soomaaliya gaar shansa, wixii ka qaldan iyo wixii aad haysaanba bulshada Soomaaliyeed. Heesta toddobaad wuxuu yidhi: qoomayaal bira oo laguu qoray qaraaxadiyaay, qaraaxad qaraaxadiyaay. Heesta sideedaadna wuxuu yidhi: qawla luudooy, qawla luudooy, qawlay kuma qalo oo qabaanada kuma qayshado. Heesta sagaalaadna wuxuu yidhi: jeeruu qunu dhalo oo nirgaha qubo, qaayib qolada leh quulla dubadkiiyo qiiqu kama damo, waa caydh farmadow. Waaya. Heesta tobnaadna wuxuu yidhi: qowlalweyntii qaalantaa timi oo laqoyn waah. Heesta koob iyo tobnaadna wuxuu yidhi: wiilu qaadiya qaab hadduu helo qabowno warshow gelin hore buu geelaasi fulaya hadduu helo raggeedii yaa u shubi jiray. 12-kana wuxuu yidhi: qaylo yeedhaba lagaa qariyo qool lagaa geli, baleeyadu ka xijaabayaayo. 13-kana wuxuu yidhi: qaalmaheedii iyo qaanka celiyo awrka qoor iyo qaabil soo daa, qaabil waa yeelka, waa yeelka geela raadka xamili karin buu kuleeyahay, aydinkayo badan soo daa, annagaaba kuleeyahay soo daa. 14-kana wuxuu yidhi: maashaqaradey qardanaataye qaalmahaagii qorqornaabaa loo qilweeyo qoone loo xidhay. Waaya, qoone waa qalabkiisa iyo lagu gaashaamo geela hanaankiisa iyo weeyaan maaragtay. Waaya, muriisa gaarka ahoo. 15-kana wuxuu yidhi: qaboobeeyay qaboobaha wiil aan wax kuu qaban, qandha cudur iyo qabow kaaligid wuu habaarayaa, waa mid nacas ah. 16-kana wuxuu yidhi: qaalmahaagaa sidii qori deleb laysu qorayo laysu qoor jaray, deleb weli ma ciyaartay deleb shaxawaayilduuf, delebna waa nin ayaan roon. 17-kana wuxuu yidhi: qaloombiyow qalas qaylo dirayoo qareen adag iyo qaraabada wacay. Meelaha qaarkood waxaa laga yidhaahdaa qareen adag iyo qaraabiya xidid, qareen adag waah, saasay isu dhaafaanoo heesaha geelu la socda waxyaabo isdab heesina adigu sidaad u maqashay qof walowba siday adiga kugu soo gaadhay ma aha, laakiin waajibaadka ku saaran baa wuxuu yahay marka la ururinayo afka iyo dhaqanka in uu halabuurku ama bulshada kale ee shacabka ahayba ay ugu soo gudbiyaan oo yidhaahdaan waxaanu maqalnay, waxay nagu soo gaadhay annaga sidaas. Qof walba sibay ku soo gaadhay, laakiin waxaa lagu tafatiray oo lagu ururiyey afka iyo dhaqanka heesaha geela golaha abwaanada afka iyo dhaqanka shanta Soomaaliya gaadh shansa oo halabuurka ka soo jeeda guud ahaanba deegaamada Soomaalidu ay ku kulansan yihiin halkaraankooda aftahanka iyo golagfuulka dhaqanyaqaanka. Waayahay. 18-kana wuxuu yidhi: haddaan qaalmaha qaylo yeedhiya qaan rag lagu bixin waa khasaaro qiimahood dhimay, annagaaba kula dhimay, waxba ma qabanayaan mar haddaanay kiis bixinayn. Waayahay. Oo 19-kana wuxuu yidhi.
Qoor wanaagey, qoor wanaagey, qaabqablaysaya qabaalka ha jabin, waad qaboobin, qunyar soo soco, qunyar, qunyar, qunyar soo soco. 20-kana wuxuu yidhi qaan, qaan, qaan. Qaanku waa aaranka iyo waxaa yarar oo dhan oo maarata ulaambeyda baa leeyahay. Qaan, qaan, qurqura yare, wax ma qaadide, waxna ma qadide, hayse soo qubin. 21-kana wuxuu yidhi ameer qadan lihi koluu qadow iyo qalaanqala helo kolley ma qatana, wuxuunbuu meelaha ka qardaadubayu ku leeyahayo. 22-kana wuxuu yidhi qaylo dharartiyo qabownada subax aan ragila qabin bay qalayoo bay qayaayiray. 23-kana wuxuu yidhi qaarar weynta qoorageeda leh qarqarootiday weeye quruxdaa hanaan markuu galabtii u dekeynayo kaasaa quruxdaadu waa kaas markaasaa wey sharaftaadu leeyahay. Oo 24-kana wuxuu yidhi shubal quruxlow, shubal quruxdeedu waa qarka u saaro, ha ka qubqubin, si hanaan loogu dhib wadaanta. 25-kana wuxuu yidhi qaylo iyo dhaba qosol mooye qoonsimaad iyo qoona kulahan aamiin. 26-kana wuxuu yidhi qabaal maran bay qalka gelisoo ku qambiday qowl. 27-kana wuxuu yidhi maxaa qawley qowl gugii baxay meel qarsoon iyo qoora ku engegay laga qariya. Waayahay. 28-kana wuxuu yidhi qosol qamareey oo qambiga daah, ragga qaar baa kuu qisaasane qoomanaashiyo qadoodiha filan, ragga qaar baa kuu qoslaayo kuu qisaasane. Waa meelaha qaar laga yidhaahdaa, laakiin waa kama dambaystii iyo biyo kama dhibcaankii lagu ururiyey afka iyo dhaqanka suugaanta heesaha geela qaybahooda hordhaca ah ama qaybahooda koowaad, iyadoo aynu soo duubnay shaqalkii iyo ba ta jeexa khada raasaasha dhaca gafa qa ka la la'di baa la joogaa oo iyaduna haddeer tan laga daba duuni doonaa qa ka kaadiyo la'dina way diyaarsantahay, iyadana mar dhowaygana dabka laga soo qaadi doonaa. Waayahay, khada waa la waayey heesaha geela, kha hees geel oo kha ka kacda waa la waayey. Mid laysku qabtay baa mar laga sanqariyey oo qaab xun loo dhigay. Dabeetana 29-kana wuxuu yidhi waa qumbuladii qardanayd oo qaawo loo tolay wiilka qaadana ku qumbacan jiray. 30-kana wuxuu yidhi qowlalada liig qoynay qoynaye sow qoyaal ma leho wax kuma qaban. 31-dana wuxuu yidhi qowla fuwaaxeey qowle maahide qalombiga daah qalombiga iyo qanaasa daah. Waaya 32-dana wuxuu yidhi dhulku qadow iyo qadhin soomale oo wax kuma qaban. 33-dana wuxuu yidhi qayladaydiyo qooqa dhogor yare qawley labaduba waa qasaanadow qoonsimaad ma leh. 34-kana wuxuu yidhi awrka qoor iyo qaalmahaa dhalay waa dir qaradoo looma qaaridin meel lagama doonino mag iyo yarad iyo dhactoona laguma soo gelino waa isu dhalato. 35-tana wuxuu yidhi qormooy qaankaa, qormooy qaankaa qaamid waran liyo qorye lagu sumad oo nin lihi qabay. 36-dana wuxuu yidhi bilaay qaajuhu qoraxooyo qalanqalihiiyo qanaanta hadhmood oo ku soo qubay. 37-dana wuxuu yidhi qolqoleeyey qol miyaan qoyin oo qallalan weli. Waaya waraabkii geelu ka hadlayaa. 38-dana wuxuu yidhi koorta qonoshka ah ee qodlabiga ah wiilka kuu qoray muuqardhaas iyo qoona kuu xidho. 39-kana wuxuu yidhi habeed qalinlow, habeed, habeed, habeed qalinlow, habeedda qadka aan lagula qabin maxaa kugu qubay baladba. Waayahay 40-kana wuxuu yidhi qawl nin qaawani quraxooyo qarqaryaw dhimay. 41-dana wuxuu yidhi qawlay laba qolo, qawlay, qawlay, qawlay laba qolo oo qaraabaa oo qar wadayaal aan wax kala qabin qooma dhiig liyo qoonsigeliyay. 42-dana wuxuu yidhi jeeraan wada qoyo oo biicad qubo layma qaato layma qaayibo. 43-dana wuxuu yidhi qadqatiga hore aan raggu isqorin qaydar jeediya qafal xumida. Waayahayo 44-na wuxuu yidhi qowl ninkii yidhi kaama qabanin qabaal buuxuu kuu qotomiyo kuu qar joogsaday. 45-tana wuxuu yidhi qowlalweyntiyo qaafo dheregtee qaankii ma hormaday. Waayeelkii waa cabiibuligeli waaweynaa arankii ka waran bal dalkii ka sheekee. 46-dana wuxuu yidhi horaad qabiilow qabiilkan dhaqan waa qariibo waa qoryengegay. 47-dana wuxuu yidhi shubaal qaad xumi waa waxaan qabay oo ma qoonsado. 48-dana wuxuu yidhi wiilaan qaab baran kuuma qaabsho sidii qumusgeed buu isqutumiyaa waa nadal. 49-kana wuxuu yidhi qaabilowrkii qaalmahaa dhalay looma qordayn, looma qordayna waa laskaga daray alla uga gee bal wuxuuna dhalo guga yuu geelash ka harina. 50-kana wuxuu yidhi oo Maadigaa qowl qoraxii shalay koorta qaraxa qaadi waayo, qorra jiifsaday, koortii bay qaadi weyday, waa budan, waa nooca waaweyn ee culus oo 51-dana wuxuu yidhi: May qoteeyaay, may qoteeyaay, waa qodmaygaag aan qalloocsamayn oo qotan u baxay. 52-dana wuxuu yidhi: Qoraal qorihii quraarta siitee qabaal iyo koor midna kuu qorin, qooni gaadhow qawdii waa been. 53-dana wuxuu yidhi: Qabri dahriye qoraxay baa maalin qalalaas oo ra ku qalalay qowl lagaa helay, cul iyo cadaawada ku dhac. 54-tana wuxuu yidhi: Qoor yar geydhooy qora geedali qaalimada yaqaanku dabalool. 55-tana wuxuu yidhi: Qanjidh gubanley geed qaraadhoo kaa qarqariyey qanjir kuma dilo, aamiin. 56-dana wuxuu yidhi: Isqawariyaay qawacaagii qawad baa dilay oo loqoy waah. 57-dana wuxuu yidhi: Quudu taabaca qurdub meel laba waa qublaan jiray. 58-dana wuxuu yidhi: Qawlay qaajuhu qoraxooyo qoor dambeedkiyo qalanqal hadhmood oo isqarin waah. 59-kana wuxuu yidhi: Adaa qaawey qayd abaara baa qaaday qaado qunyar soo maray. 60-kana wuxuu yidhi: Qaalmaha ugubay qaskii dumey waa qasaanadee, maa la qariyo maa qardhaas iyo qooma loo xidho. 61-dana wuxuu yidhi: Kayn qaniin liyo qoori shilin laa qormo loo dhigay oo ma quruxsana. Waa Cabdilaahi Cali Ibraahim, heer caalami, oo idinla socodsiinayay.